Barnaamijkan oo lagu xuseeyay Maalinta Nabadda Adduunka oo ku beegan 21-ka Sebteembar ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar, caasimadda Hirshabelle, waxaana soo qabanqaabisay hay'adda Tubta Nabadda xarunteeda magaalada Jowhar oo kaashanaysa Macadka Nolol iyo Nabad, waxaana barnaamijkan maalgeliyey hay'adda SIDA. Waxaa kasoo qaybgalay dhalinyarada kala duwan ee ku nool magaalada Jowhar, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kale ee bulshada. Sidoo kale waxaa goobta jooga mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada iyo kan gobolka Shabeellada Dhexe. Ugu horeyn waxaa gabayo ka hadlaya nabadda halkaasi kasoo jeediyay dhalinyaro ka socotay hay'adda Tubta Nabadda Soomaaliyeed.
Raggii ardaago waa nabad adduunyada korkeeda uurka kama ladan uun curada haysaa agda meelay joogaan wax ku oolka noloshuna abid bay ku joogtaa. Awal baa nabadu weeyo ma aflaxa qof awladay misna uul u dirnayo dhulka eebibadiyaa yaraado ku urudo halka uu istaagaba geedaha koriyoodo irdhow buu ku nool yahay. Indhahan ku soconiyo lafta adhexda haysiyo nabadan oodiyo itaal aan ku leenahay. Meelay aanu taalo lays aastayo jiibkana aayotiin ma yaalo. Dadkoo intaba meeliyo ka go'an tahay adigoo ehelka kala fogaadiyo warku taalo mooye abda lagama fishaa. Meeshan nabad ool ee daabta yaal waa oohin egawey. Hooyo inaan ku weydiiyo aafo aastay say caruur i wada ogoonow oo laaga dhowlyaal oori weel cad idxtiyo waa ilaashiyo hoog. Nabad baa oo dhahliyo ujeedeen saxaniyo aan ku dhibaato eray aragti kala wacan. Meel ay nabad ool aqal lagama taago kama dhaco aroos qoys salaanta islaamkaba afto looga yeelo fura ay u tahay culus. Hadday aanu meelo taal anfariid dhibaatiyo waa ayaan dariyo ciil ayaan noolba joogto ifka raaxaba kama dheer. In ammaanku faral yahay diintaba ina farayso axaadiis bayaaniyo ku sheegaysa aayaad. Meel aan ammaan jirin uur iyo ilays kama baxo iftiino ooda urugun nolol.
Waxaa maanta meeshaan usoo istaagay waxay tahay xafladan quruxda badan leh ee nabadda inaan gabay yar ka soo jeediyo. Gabayga waa sidan: inay nabadda guri hooyo tihiyo gogoshii kuu tiilay, goobjoog ninkii shala ahaa wuu garwaaqsadaye, aqli kii guran baa ogeen guul inay tahay, waa goodan barwaaqo rimaan gaawo loo sidee, golo waa gobaad lagu nastiyo gocmo lagu seexdaye, golo waa gasiin lagu qaadiyo maalankaa gurine, golo waa gufaacadii hartiyo golo hiirooboode, golo waa gugii hore iyo geeda soo baxaye, golo waa gamaankii iyo geenyo shaaximane, gol haddaan gadka lagu doorsaday nabad la gaaraynin, ganka soo kacay u sheeg gabana daamooge.
Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa iyagana kelimad kooban oo ku saabsan nabad ku noolaanshiyaha deegaanka halkaasi ka jeediyey.
Waxa weeye adduunyada hadday ay nabad jirin, wiilna ma dhaqna, xoolana ma jiraan. Nabadda waa shay qaali ah ee la hersado ama lagu hoodo. Meel nabad aalin lamana seexanayo, lamana hirsanayo. Nabadda waa shay qaali ah kana macaan badan wax walba oo adduunka yaalo. Nabadda nin haysanin ma tegaayo guusha uu raadinayo, mana gaarayo bilaa nabad. Nabad waa wax aad iyo aad dadka bulshada ee caalamka ku nool wada anfacayso, gaar ahaan dadkaynan hadda cariiriga iyo shiddada badan iskaga jiro, aad iyo aad ay dan oogu tahay nabadda.
Haddayna nabad jirin nolol ma jirto. Dadka wuxuu jecel yahay inuu dhaqaale helo, inuu wiil helo, inuu daahro dhisto oo dabaqyo ah ayuu jecel yahay. Ma dhisan kartaa waa haddayna nabad jirin? Jawaabta waxay la tahay waa maya. Marka waxaan leenahay, haddaan nahay reer Jowhar, dadka ku dhaqmo, maamulka, odayaasha dhaqanka, hablaha, dhallinyarada, nabadda aan ku dadaalno. Haddayna nabad jirin waxbarasho ma jirto. Haddayna nabad jirin caafimaad ma jiro. Haddayna nabad jirin guri dhisow ma jiro. Haddayna nabad jirin wadda dhisow ma jirto. Haddayna nabad jirin hurdo ma jirto.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha magaalada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellada Dhexe Maxamed Cilmi Raage ayaa dhankooda iyagana ka hadlay.
Hay'adda soo qabaqaabisay maalintan qiimaha iyo qaayaha leh Ee maalinta nabadda adduunka ah. Run ahaantii, ka maamul ahaan waa soo dhowaynaynaa maalintan qiimaha ay leedahay. Cid kasta oo qaangaar ahna waa dareemi kartaa qiimaha ay leedahay nabadda. Waxaa noogu filan labadii gabyaa iyo odayaashii meesha ka hadlay naga badan maalintan ammaanteeda. Waxaan leenahay maalin kheyr qabto Ilaaha naaga dhigo.
Maanta waxay ku beegan tahay maalinta nabadda adduunka, 21-ka Sebtembar, maalintaas loo asteeyey nabadda adduunka. Runtii dadka ugu jilcan baan nahay Soomaaliya haddaan nahay. Nabadgelyada waddankan ka jirta waa mid iska liidata, waa ogtihiin, laakiin waxay ku xiran tahay dadka dalkan iskale inay nabadda ayagu keensadaan. Nabaddu gacmaheenay ku jirtaa, waxay ku jirtaa maaragtay yani maaragtay waxay ku jirtaa caqligeenna nabadda inaan la nimaado. Nabadgelyada darrada waddankan waxa u keenay dadka, cid kaloo u keentay ma jirto. Innagaa gacmaheenni ku burburinay dhulkan, haddana maanta innagaana laga rabaa inaan keenno nabadgelyo. Runtii hay-addan oo muddo badan ku howlaneed oo barnaamijka nabadaynta oo Peaceline la yidhaahdo ama Tubta Nabadda, waa aad iyo aad waxaan filayaa in wax badan ay ka qabteen.